Munaasabadda oo xilku kula wareegayay wasiirka beeraha Hirshabeelle ayaa lagu qabtay magaalada Jowhar, sida warkan inagu faahfaahinay oo wariyaheena Maxamed Daacada.
Kani waa Xasan Axmed Muude, wasiirkii hore ee wasaaradda beeraha Hirshabelle. Waxa uu sameynayaa xil wareejintii ugu horeysay ee Hirshabelle ka dhacda tan iyo markii la magacaabay xukuumadda Madaxweyne Waare. Munaasabad kooban ayaa lagu sameeyey xarunta wasaaradda ee magaalada Jowhar, waxaana kasoo qaybgalayaasha munaasabadda ay ka sheegeen sidan.
Marka anugu hadda mas-uulkii guud ee Xasan iyo Injineer Cali Xaaji Isgoowe waa horta waa lamadeega gacnood. Kan haddii uga tegina koo kalaa aa qabtay horta mugo nin walbo maaragta bugta ku jirta in labadeega gacmood iyo horta saafi au noqda mugo.
Iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha sharaf weynay noo tahay. Waxaana leeyahay waa mid mudan ku dayasho aad iyo aad u wanaagsan. Wasaaraddii oo xilkii wasiirkii cusub ay ku wareejinayso, waxaana ku ammaanayaa wasiirkii hore waxqabadkii iyo developmentii wixii horumarintii uu kasoo sameeyey wasaaradda beeraha.
Wasiirkii hore ee wasaaradda beeraha iyo ku-xigeenkiisa ayaa ka hadlay munaasabadda.
Degma iyo gobol iskaashata ka jirta oo wasaaradda aysan ka warqabin ma jirto. Wixii noo dhinaay waxaa dhammaystiri doona madaxdeena sare. Waxaa kaloo noogu muhiimsanaa waxay ahayd mashaariicda oo loogu talagalay dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaa jiray dad matalo oo wasaaradda Hirshabelle ay magacaawdo. Ma jirin qof korna looga keenay, ma jirin qof nagula soo qasbay. Annaga ayaa mashruuc kasta oo wasaaradda ka socda wakiillo u samaysanay, ayagaa noo fulinaya dadkii annaga aan keenno oo Hirshabeellaha ahay. Waxyaabaha kaloo aan ka xusi karo waxaa ka mid ah qerlaas iyo inaan u mahad celiye ah wasiirkayga iyo anigaba waxaan isula shaqaynayna si daacadnimo ah, si xilkasnimo ah, si ay kalsooni ku jirto oo aan laalaab lahayn.
Hirshabeelle horumarkeeda waa horumarkeena. Waxaan rajaynaynaa hadduu al yidhaahdo hawshii aan soo qabanay oo isku jirka ahayd iyo waxaa hadda yacni mashaariicdii 2017, 2018 wixii lasoo mashaariicdii lasoo qabtay implementationkooda ama hirgelintooda 2019-ka waayo hadduu al yidhaahdo. Waxaa ka mid ah mashruuc la yidhaahdo outreach oo ah mashruuc lagu horumarinayo dalagyada Soomaaliya. Waxaan gudbinay Hirshabeelle haddaan nahay inna laga horumariyo saddex dalag oo noogu muhiimsan. Macnaa lix dalag ayaa noo qoran, lixda dalag laakiin saddex ayaa haddana waxaa la siiyey priority si horumarka dhaqso aan u gaarno. Waxaa ka mid ah galleyda, sisinta iyo mataqaanaa bariiska. Waxaa loo doortay galley iyo sisin iyo bariis. Galleyda waa ogtihiin, waa food, waa wixii lagu noolaan lahay. Sisinta waa cash crop, waa ganacsi oo lagu horumariyo. Oo maanta Soomaaliya haddii estimate lagu sameeyey maaliyadda Soomaaliya soo gasha waxaa ugu badan dalagyada la dhoofiyo oo sisinta ay ka mid tahay.
Wasiirka cusub ee wasaaradda beeraha Hirshabelle Cali Xaaji Isgow ayaa ka mahad celiyay xil wareejinta.
Wasiirku waata uu hadda xusaayey, maasha Allah, shaqal qabo oo la taaban karo inuu qabti. Wax la taaban karo waxaa waaye ummadda dhanaaba sheegaysa maana, isagana waa tii uu sheegayay wuxuu uu wareejinayo oo 500 ruux oo Jowhar iyo 500 maaragtay oo Balcad. Waxaas ahay dalabkaas ko ani sameeyo ahay oo ayagana maaragtay xilligoodii yimid, alaabta xilligiisii timid, asagana uu qeybi, laakiin dalabka anigaa sameeyey, anigaa lahaa. Hirshabelle hadda maanta mar maray walax walaxay ka taagan tahay. Waxaan joognaa hadda xafiisaan joognaa, walow kuleel iska yahay oo wax badan ay ka maqan yihiin. Xafiis oo maaragtay wasaaradda ay leedahay waa ujeeda, xafiis ay wasaaradda leedahay hadda aan taaganahay, laakiin xilligaygii waxaan taagnayn shaaricaan joognay.
Ugu dambeyn, xil wareejinta ayaa sida tan u dhacday, waxaana goobjoog ka ahaa wasiirka cadaaladda Hirshabelle.
Jidkii saxda ahaa ay sunnaysay amaba ay jidaysay wasaaraddii beeraha. Gaar ahaan waxaan ugu mahad celinaa wasiirkii hore oo haddana la joogo, Wasiir Xasan Mudey, ee maanta wareejinaya xilkii lagu aaminay.
Maxamuud Daacad, Som News, Jowhar.